Haa, meeshii aan marka meeshii aan aaday muddo 5 bilood miya ama meelahaas aa kusoo dhaqmeeni. Meeshii ay igu xumaata xaaladda, ilmihii ay iga xanuunsadeen, waan iska soo baxay. Xamara dib uu soo noqday. Gabar walaashay asaga yaa shaqadii meesha oo ka shaqeynaya ka istaagtay, wax la'aana haysi bis. Walaashay waxay i tiri, meesha hadday xaaladaada xun tahay, Xamar lacagaa kuu soo diraya, soo baxay, i dhahday. Xamarkiyaa soo aaday. Xamar markaa soo aaday, adi markaa 3 bilood jooga camal, lacag $50 walaashay haddana isiisi oo waxaa i dhahday $30 is 20 ay ugu darta. Adi waxay i tiri, 30-kaas deenoo kuu yaa waa kaa rabaa, laakiin 20-ka anaa kuugu daraya. Waxay dhahday macnaha wiilkaaseeti meesha kasoo wada, ay dhahday, oo ku silicsan oo baahida ku hayso oona ku shaqeeyhooni.
Wiilka kee waa marka? Cunugaaga miyaa mase ninka waay?
Ninka waay, ninka markaa oo ka dawbaxay waay. Asaa meesha ka shaqeynaya, shaqadii aa ka istaagtay meesha, yacni meeshoo deganaa naagoo meesha ku qabay. Markaasi markaan inta ka baxay, naagoo meesha ku qabay, anaa ka daba baxay, waa iga tagay. Haa, waa iga tagay, anaa meesha uga tagay.
Naagta Marka sug, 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 sug. Asagoo ku qabo markuu kaa tagay oo xagga tagay, naag kale uu ku guursado miyaa?
Maya, naag kale ma ku guursanin.
Naagta uu ku qabo xagga maxaa waa marka? Yaa waaye?
Naagtoo ku qabay marka oo macnaha oo anoo inta degan oo isdagaalno oo macnaha aabbaha ii diiday, ninkaan ka leexo, faraha ka qaad i dhahay, oo uuraa lahaa. Marka cunuga hadda oo labada jir, 2 sano, 2 sano jirka walaciisa ahaa, walacana waa ku nacay, waana jeclaa horta, ma fahantay?
Haye.
Walacii oo hal dalaaqad iiga deeyey.
Haye, ma ku fahmi, waa ku fahmi waaye.
Haa, markoo iiga deeyey waa iga tagay. Markoo iga tagay oo marka meesha markoo tago, wuxuu yidhi, ani kuma furin, naagteydaa ii tahay, shalay saa kuu rabayaa, hadda kuu rabaa, ee soo baxo, i dhahay.
Haye.
Naagtaa inoo qabana waa iga qarinayay.
Haye, say ku ogaa doontaa marka waay? Haye.
Naagta Qardhoo ku qabay, anna Garawaa joogay, ma fahantaa, ka shaqaysa jiri.
Haye.
Wuxuu i dhahay marka Garawa Qardho cideedaa degan oo dhahay, eedada iyo dadkaygaa degan oo dhahay.
Shaashada garaaca Guys, shaashada garaaca, qolka waa istaagaa, shaashada garaaca. Haye.
Eedada iyo dadkaygaa degan oo dhahay, eedada iyo macnaha meesha aan hool ugu haya, meeshaa shaqa iiga socoto, adigana intaa gurigaaga yeelayo, guriga gabar saaxiibanaana gurigeeda kusoo degtay, inta iska sii joogo i dhahay, ma fahantay?
Haye.
Haye, meeshaa iska sii joogi. Adi cunug yar markaas cunug maraa dhalayaa baxay, meeshaa iska sii joogi. Ani cunug labadeeda cunug meeshaan kula nooleen. Meeshaa macnaha gabadhaasaa horta na haysi, been allaa caayo, gabadhaas maasha Allah waa isoo dhaweysay.
Haye.
Wax biil iima soo diri jirin, wax oo macnaha oo markaasayta $1 iyo $2 waa ka heli jiri, laakiin wax kaloo saa'id ay kama heli jirin, ma shaqeeyo i dhihi jiri.
Haye.
Sidii iidoo tahay horta meeshii marka waxaan dhahay, walaalo macaanow, saan xal ma ahayn oo imaa waa dhahay.
Marka adiga xagga aad tegaysid, naagtan ninka wuu qabaa, see ku ogaatay? Maxaa idin dhex maray? Ma ka hadashay? Ma iska sabartay? Ninka ma iska tuugtuugtay? Maxaa dhacay? Noo sheeg.
Ninka marka naagta waxaa ku ogaada maalinaa lambarkiisa wacay, iyadaa iga qabatay.
Haye, maxay ku leedahay marka? Bismillah.
Waa iga qabatay, waxay waa i aflagaadeysay, adiga yaa ahayd naagtoo qabi waaye, waa lagu furiye, maxaa kasoo wactameeyay tiri. Bes waxaan dhahay, aniga ninka ima furinayn, furina ma ogeynay, haddaan oo macnaha aan soo wacan ilmahaasa u haya, hadduu i furay oo xaggiisa kasoo dhamaata, xataa aan ciyaala naga dhexeey, meelna kuma kala harnee. Markaasaa asi soo wacay, wuxuu yidhi, naagtaas waalan, waa naag jirta ma aha, naag jaadka qaatay waaye, moobeelkeyga iga qaadatay oo i dhahay.
Jaad may cuntaa marka naagta?
U kala sheekeeyey faano, taasna waxaa lagu yiri ninka hore waa furay, tanna waxaa loo qariyay.
Arif. Jaad moo cunaa marka ay cuntaa naagta? Naagta maa jaad cunto?
Ma aqaani naagta ilaa hadda inay jaad cunta iyo in kale, laakiin sidaasoo ii sheegay. Ka dambe wuxuu yidhi, aniga waa soo socdaa oo i dhahay, xaggaagaa u soo socdaa, wax lacagaana ma haayo, ee marka waxaan ku oo macnaha ku seexan oo guri ku wada dhigan xataa ma heeyo oo i dhahay.
Sheekada jaadka markiisoo ku keena marka, naagtan jaaday cuntaa moo kuri mase mobeelkay jaad iga dhigatuu dhahay?
Moobeelka wuxuu yidhi jaadaa ka qaatay oo i dhahay, jaadkee ma lacagtiisa igu lahayd.
Naagta jaadley waayo oo ku dhahaa marka uu ku khayaanooyaa.
moobeelka iyo meesha Haa, jaadka lacagtii iiga qaadatay oo i dhahay ani.
xaaskiisii. Waa naagtii lagula qabay marka.
Haa, wuu qabaa naagta. Markaasaa waxaan sameeyey, markuu ereygaas i dhahay, haddana waa kuu soo socdaa oo yidhi, waa tashaheenaa oo i dhahay, waa ii imaaday. Adi baawuro soo raac, waa ii imaaday 6 saac camal buu ii imaaday subaxdii oo soo hadlay, 6 saac camal waa ii imaaday. 6 saac markuu ii imaaday, wuxuu ii yidhi, walaalay, gabadha saaxiibada, wuxuu ii dhahay, gabadhan la hadal, aniga indhahaygaa ka jeclahay, waa rabaa, ma ka ahaa kari.
Laa ilaaha illa Allah.
Saa ii jeceshahay oo kale ayaa anna u jeclahay, laakiin gogol iyo waxaa ku seexana ma haysano oo i dhahay, ma fahantay?
Markuu saas ku dhahay baay, adna ma oys, qalbiga ma ku xanuuna jecel dartiisa, maadaama aad Xamar uga tagta ninka dartiisa? Naxariis ma ku gashay?
Markaas
Markuu saas ku dhahay, naxariis ma ku gasha baayo? Ma ilmaysi?
Haa, markaasaa waxaan dhahay wax lagu seexdaa dhaa horta ilaaha loo qabaa, ma fahmino.
Haye, dhulka la seex rabtaa.
Wadanka aa joognana waxaan dhahay horta xamar maa maanta hadday Xamar joogi laheen waxba ma waayi laheen aan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaan dhahay dhib ma lahaan dhahay. Gabadhiyaa waxay tiri abaayoy lacag macnaha oo yara kuu deeminaa markoo shaqeeyo oo kale haddaa isii heesiday dhahday. Hooyadeeda gabadhi hilibley ahayd. Marka waxay tiri jooradii iyo wixii kuu dara maacuunku soo gatay dhahday iyo shumac.
Meel aad ku isla seexatiin.
Haa.
Haye.
Sidii aa adiga ku deganeen, sidii markaa ku deganeen lacagtii yaroo gabadha macnaha lacag yaroo $30 camal ay aheed isku noqotay wixii ma laisku markii laisku dhudhuftay lacagtiyaa iska siini deenta. Markaas wuu shaqaynayay. Waxaa maqlay marka inuu naagta qabiyo oo uur u leedahaa maqlay.
Marka asaga naagtaas maalintii muu aadaa mase habeen habeenu kaa soo dhaxaa marka adiga suuqnaanta ku dambanayay?
May, ka dambe ma aadin, soo iigu imaaday ka dambe ma aadin, ma ku laabanin baasi.
Adoo ku jeclaaday, haa, taas wuu kasoo daalay.
Haa, marka waa ii imaaday ka dambe waxaa maqlaa naagtii haddana soo wactanta maalin moobeelkiisa aan lacag ka tuuranayo ee soo caaysi naaya ninka uur baa uleeya waa isqabnaa macnaa dadkiisa iyo eedooyinkiisa iyo ii sheegay inuu macnaa naagta uu qabiyo uur u leedahay oo laakiin oosa furinoo ifur ay ku haysato.
Waa gartay, gaduudka ku jira jiro.
Bis markaasoo waxaan dhahay walaalo naagta haddaa qabtid ha iga qarinin aan dhahay, haddaa qabtid ilaaha afar kuu baneey, laakiin xaqiiqadaa fiican aan dhahay, runta iska sheeg walaalo, mar walba runta ii sheegaan ku dhahay, waxbaa ii midikaynin.
Adi marka adi ninkaan marka waa jeceshahay wanaagiisa, runtana kula noolaado kuu yani wax walba dhib kastoo ka imaada u sabirtid aad diyaar u tahay marka adi.
Naagta haddaa Haa.
Laa ilaaha illa Allah, jecel jecel aabaha was. Haye, ku soco. Oh my
Wuxuu i dhahay naagta, wuxuu i dhahay naagtaaseeti waa saxooy. Markii aan ku calaacalay aa ooy aan dhahay maanta walaalow dhib walba waa kula qaybsan karaa, laakiin been iyo khiyaano kuguma qaybsan kari.
Ma oyse?
Xaqiiqada ii sheeg. Haa, waa ooy, waa ooy.
Marka aad la hadlaysid. Maxaa u oyne marka?
Waa ooy.
Maxaa u oyne marka?
Waa nin kula nool aad jeceshiid oo asagana ku qayaanayo mar walba. Markaasoo wuxuu yidhi waa xaqiiqo, yidhi naagta waa qabaa laakiin ma qabi, yacni waa guursada laakiin hadda ma qabi oy dhahay. Bis Markaasoo gabadhii sidii oo ku furaaday anoo ogeyn oo magaalka kusoo fur maalin shaqa aada intoo i dhahay oo uu magaalka kusoo furay sidoo asa hadda ii sheegay.
Ku soco.
Gabadha sida ii sheegtan waxay tiri maarkoo ku dhahaye tiri guriga aa jooga oo isqabteen oo guriga dhaqmayseen oo waa furi oo ku dhahaye markaas ima furin, laakiin maalin maalmaha kamid oo i furiyay tiri, ma fahantay? Oo intaa soo waca soo magaalka jooga aa warqadeedii isii dhahaa nin ugu dhiibi aa walaalka iski oo iskiiga dhigi markaasaa sida warqadda ooga helay oo i dhahday.
Oh ma fayta feto, wallah waa ka xumaa wallahi.
Bis sidii markaa aad waxaa dhaha daacadaa kuu noqonaa, mar dambe maku xumeenaayo, xumaato kuuma quuri, waa dhaqmeenaa dhaqan muslimeed oo waa dhaqmeenaa hooy dhahay.
Asaga markaas adiga caloo jileecayso aad ilinta kaa daadanaysa, asagana ma kula ooya baayo? Ilahay kaa bad.
Walaahi ninkaas caloolka Kenya uma maleynayo ragga kale xataa inay caloolka kan yihiin. Aamus aamus wuu ku aamusiinaa, laakiin mindida meesheeda unbuu ka wataa sakiinta.
Mana oynaya asne?
Maya, aamus oo ku leeyahay, aamus aamus, wax mar dambe ma dhaceyso, mar dambe kama kugu samee dooni ma dhaceyso oo ku leeyahay, meeshiisa len hoosha oo kasii wataa.
Adi la ooyinta kaa celinaa.
Haa, bis markaas adu muddo waa horta waa ka nasti laalaabki iyo wixii waa iga dhaafi. Marka wax aabbahay xanuunsaday oo macnaa waxaa ku dhacay dhiikar maalahaa si lug iyo gacanoo ka dhacay.
Waa gartay.
Xamaraa soo aaday, wuxuu i dhahaa dee saastaa meeshaan walaaley waa silac waana rafaad, anna shaqo ma hayo, adigana aabba wuu xanuunsan yahay intaa joogtaa, hooyo maanta meeshaan kaaga dhow iyo walaalna ma jiro oo maanta haddee baahantid xataa u tegay side walaashaha haddee ku tiri lacagaa kuusoo tuura Xamar iska aadoo dhahay, sidii oo kusoo baxay ani.
Markaas inuu laabtuu rabaa naagta ku noqdo.
Haa, marka bis inta markaa imaad anna walaashay ay garab istaagti, ilmeyga caanahooda ayadaa isii jirta, xafaayadooda waxba ma weydiisan jirin, waxaa u baahda walaashayaa ka heli jiri, ma garati.
Waa adoo walac maa soo noqoto marka?
Intaa walaca ku noqdo markoo imaadaa noqdo walaca.
Marka aad soo laabanaysa uu kusoo diraayo walac ma ahan?
Maya, ma ahayn.
Hay.
Bis
Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey marka markaad timaad asaga xagga muxuu ka sameeyey?
Xagga wuxuu ka sameeyey marka meesha oo inta imaaday oo macnaa lambarkiisa ma iga qabanaayo, marmar waa iga qabanaa, marmar wuxuu leeyahay gabadhi kale ay soo waceyso oo uurka u lahayd, waxay leedahay waa dhalay, wiilaa u dhalay, ninkii waa isoo wacooyaa, waa ku rabaa hooydhooy aad stress oo igu furay iyo madax xanuun, asi iyo aabee xataa waa isdagaaleen. Wuxuu yidhi gabadheeda haddaa rabin aniga makugu khasbaya, warqadeeda iska sii, laakiin axayirin oo dhahay, ma fahantay?
Furayna bal dalbayba, haye.
Bis wuxuu dhahan waa jeclaa naagtaasna, beelley waa kadaa ibley waa inaan isku keen dirtee rabtaa. Waa jeclahay. Markaasaa walaasha ila talisiya, ninkan haddoo shaqana lacagna biil ku haysanina idhaahdo oo meeshana shaqa ma hayle ku dhahooyo oo naagtaana saa ee ku dhahooyso, stress ma kugu dhacaye, asi inta keen oo walba intoo ka shaqaysan jiriya iskugula noolaada, meeshaaneeta iska deganaada ay dhahda, ma fahanti?
War fiicanay kuu sheegtay, haye.
Markaasaa waxaan dhahay waa ola tashtay, waxaan dhahay ma soo baxee? Wuxuu yidhi lacagaa ku soo bax maysta, anaa kuu soo diraya dhahay. Waa u diray, intoo imaaday.
Meeqaa u dirtay?
$50 u diray.
Intee ka keentay?
50-ka walaashay ay siisay, 30 waxay tiri waa iska yaryaree, waa kuu deemina, 20-na anaa ku siiyey ay dhahday. 50-na 30 haa, 30-na waxay tiri markoo imaado oo kuu shaqeeyo $5 saa u heli kartid ii siiye ay dhahday.
Jacayl dartiis. Marka Ilaahay ka cabsay, adiga jacayl dartiis ma u wacanaysaa mase ilmaha inuu kula biilo bisa u cuusaa mase jacaylna waa jiraa?
Horta been ma kuu sheegaya, ani asina waa jeclaa, ilmahaygana waa jeclaa horta, ma garat?
Ilmaha markasta muhiim waaye, laakiin jacayl adiga inaadan ninka ka maarmaynin darteeda aad deen u gasho saa usoo wadatay ninka guriga u keensato.
Haa, inta u keeni.
U wada nolatiin, farxad qaadatiin.
Haa.
Haye.
Bes intadii markaa keenay alaab maacuun ma haysanin, walaashaya laba jooradi iyo maacuun iyo waxaas iisoo gagadi, guri oo macnaha oo guryaha bacda kor laga saar ma arkino.
Aa, buushashka, haa, hoomeyda.
Gurya haa, kaasaa macnaha kaamka laga raadiyi, waa degni. Waxaan dhahay lacag yaraa haddana ee macnaha ay soo gashay, waxay tiri lacagtaaneeti tubada raqiis waa celiska.
Su'aalaa ku weydiinaa, su'aalaa ku weydiinaa. Marka tirisboorka adaa dhiiboosid, guriga adigaa raadinoosid, deynta adaa soo qaadoosid, wax walba adaa ninkaa adiga le usoosid mahno.
Anile asi mar walba wuxuu leeyahay walaale waa ogaa awaal inaa iigaloosid, laakiin gacan wax ku jirta geed xabad ma dhaanto ay dhahaa mar walbo. Markaa dhaho walaalow saan wax ka bedel walaalow, mar kasta ina ani macnaha kula hadla ma fiicno oon wax raadiyo, waa ani waa i wareerisi waxaan kugu sameey. Wuxuu leeyahay walaale gacanba markeedaa la barkadaa, maanta ada haddaa walaashaa ee wax ku siinayso, aniga wax mahay, wax ma awoodo, waa og tahay walaale, na dibir anaa iska dhiibaayo oo idhahay mar walba asigana.
Xuskaa qab, xaajadaa qab, waa war macnaa digsigiisa. Adiga naagnimada diyaaraa la tahay, wixii haleys adaa dabaraysid, adaa soo shaqaynaysid, adaa shaxaatamaysid, deynta adaa soo qaadaysid, ninka dhanba adaa wadwadid. Alxamdulilah, ilaah ana gabar usoo qora, gabar geesiyad ah usoo qora, gabar geesiyad ah. Hay ku soco, oh my feta feta.
Bis gurigayga iska dhaqanaay, gabadhi guriga reerkii gurigiya iska dhaqanaay, aan iska joogi. Bis dhaqanka ada hadda sida hadda ay kuu sheegay waa walaalo aan dhaqano, dhaqan muslimeed waa ii dhaqo, ilmaha Ilaahay nikala siiy, ilmaha ereyga iyo murunka aan ka dhaafno, aan wada dhaqana mar walba ku haya, ma fahantay?
Waa gartay.
Adi waxay ahaataba inuu laablaab iyo wuxuu haddana ii keenay maroo idi habeen laba habeenoo idili.
Adi maxaa lagugu dilaa? Dilka maxaa keenaya? Marka nooga sheekay dilkana, nooga sheekay, aan ku soconay. Wax kasta faahfaahi.
Yaa Walaal.
Wax kasta faahfaahi. Markii lagu dilaayay maxaa isku qabateen oo lagugu dilay? Muxuu kugu dhuftay? See wax u dhaceen?
Biilaa isku qabsanin, lacag oo soo shaqaysta oo telefoonkiisa laf kale ku tuurtay oo macnaha Hormuud oo dansan oo ku tuurtay. Anigana bashqadii arkay, waxaan dhaha lacag waa haysataa, maxaa macnaha ii khiyaanaysaa haan dhaha, ma fahanta? Habeenkii lee dilaayay lambaroo lacag oo soo shaqeeya oo laf kale ku tuurtay arkay, waxaan dhaha lacag waa haysataa, waxaa ii khiyaanaysaa? Deenaa dukaankalas lagaaga leeyahay, deen badanaa lagugu leeyahay oo anaa xataa ana soo qaaday. Marka waxaan dhaha maxaa ii khiyaanaysaa haan dhahay, oo beenta maxaa kuu xaqsaday?
Waa gartay.
Markaasoo i dhahay sabab teleefoonkayga kuu geysa ma ii sheegi kartaa oo i dhahay.
Ulma kugu soo qaata ma ku tugo marka sabab maxay tahay?
Marka suke sug, marka waxaan dhahay ani teleefoonkaaga shalay kuma xadgudbi jirin aan dhahay, keygana kaagana waa keygana kaago ahaa, kaagana kaago ahaa aan dhahay, asoo markiina meesha yaalo ilmaha ka qaaday aan dhahay, gabadha yareedaa ka qaaday.
Raalli ahaa waa tiri. Raalli ahaa ma tiri, raalli ahaa ma tiri.
Sug, waa kuu wadaa, gabadha yaraa ka qaadayaan dhahay, bashqadaa saarneedaan dhahay, waxaa u maleeyaan dhahay ina bashqada macnaha lacagaa filinaya haddaa waa taa itiri dhexdaa ku dhuftay. Waxaan arkay bashqadaaneeta lacag adoo lambarkaaga kale u wareejisayaan dhahay, haddana teleefoonkaaga maba kaaga soo xadgudbayaan dhahay, anna teleefoonkaaga ma qabanayaan dhahay, keygana waaba kaasaa. Waxaan dhahay adigana waaba taqaanaa ma aho biinkiisa iyo wixiisa dhan waa taqaanaa.
Saartayaal tiri, keyga saartayaal kaa waa ku dhaafaa tiri, keygana iska baadbaado.
Haa, waa kuu dhaafaa. Markaasaa waxaan dhahay wuxuu yidhi haddee saas tahay oo yidhi naag dhaqan rabta mu ogtid abo. Waxaan dhahay adaa dhaqan teleefoonkaaga kastaa baari ma waxaa i leedahay dhaqan ma rabtidaan dhahay, mar dambe makaa taabanaya mana kusoo gaarayaa dhahay ee meesha nooga
Ma ku furi rab, ma ku furi rab, inuu ku furo markaas rabi miya?
Sug adi, marka warka nooga dil oo meesha i dhahayaa gabadha deriska igu soo gashay, i tiri, maxaa qaylida iyo murunka? War naagta astaxay ma laha teleefoonkeyga waxaanaysaa. Waxaan dhahay, ada teleefoonkaa caawleeba qabti. Teeda kale waxaan dhahay, aniga teleefoonkaa kuma xadgudbi, intaa jaad soo gadatid inta ku cuntaa, maxaa cunta kuma dhaho. Adoo anoo iqadinayo sida ay dhahdaa saaxiibkii ay soo siiyey kuguma qabsadaan dhahay. Wuxuu yidhi jaad iska dhaafay, qamraa cabaa, mana ka hadli kartid oo i dhahay.
Waa gartay.
Bis waxaan dhahay kama hadli karid, waa ogolayaan dhahay, laakiin ani biilaa kugu leeyahay, xaqaa kugu leeyahay, xaqayga le isiiyaan dhahay, iga difirin xaqayga. Hadda xaqayga isii le kugu haystaa maahina, wax kaloo dheeri oo kugu haysta ma lahaan dhahay ani.
Alla way ciishootay gabadha, wallah miskiinta.
Markaasuu warkii meesha ku badbatay, warkii markuu meesha ku batay, adi caago soo gami. Marka caagiya igu dhacay, caaga markuu igu dhacay waa idab diranta, caaga dambe iguma dhufa kartidaan dhahay. Ani gacan kuma qaad, asbaabtaa gacanta igu qaadaysa ma ii sheegi kartaa? Waa igu soo haaday ninkan. Markuu igu soo haado oo i garaacay oo qayliy. Marka anaa qayliy, waxaan dhahay waa idilooyaye. Waa lasoo galay, aabbeya imaada, dadka diriskaa imaadeen. Waxaa la dhahay gabadhan maxaa kartaa, gabadhan teleefoonkay ay ku xadgudubti. Hooyadaya waxay tiri marka gabadhaneeta teleefoonkaa kuma xadgudbi karto, xaqaa kugu leedahay iyo xaquuq, biilkeeda sii, maalintee wax kaaga soo baahatana sii oo ee dhahday. Inta ka horeysana jaada, wuxuu yidhi jaad iska dhaafee, jaada hadda haddaa jaadkee inay ka hadasho isku daydi, laakiin qamraha istaaga kacbaa, mana ka hadli kartoo dhahay.
Waaba nin kibirsan oo xataa ciddi xataa ninkiyaa lagu barbaryaa jaceylkaagay arkeen mogta ciddi adna waa jeceshahay, asna maku fahmooyo alkulist. Haye.
Bis waxaan dhahay ani haddeeba saas tahay aan dhahay, ani ninkan kalsooniyaan ku qabaahaan dhahay, ma shalay waa ku kalsooni qabi, wax walba isku aheenaan dhahay, wax kama xasdi jirin, walaala igu dhaqi jiri, waalida igu dhaqi jiri. Maadaama haddana ee heerkan oo ka gaarsiisan yahay, nin dhaqan rabaan dhahay uma eko, laakiin hadduu dhaqan rabin asoo i garaafeenin, warqadeeda ha isiiyaan dhahay, dhulkaas Ilaahay ha i dhigaan dhahay. Ani intaan ka badan waa macaadi, waa karkariyaan dhahay, kadeed maku jiri kari anige.
Acuudu billaahi min shaytaan, wallahi waa karkarta. Haye.
Wuu soo booday, wuxuu yidhi warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay.
Inuu kufuro wa rabaaba.
Haa, marka warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay. Wiil meesha taagnaa walaalkee wuxuu yidhi haddii gabadhan ee kaa soo dhammaato horta inaa warqadeeda siisid, meheray kugu leedahay, meherkeeda iska sii.
Haye.
Haa, meherkii iska sii. Muxuu yidhi marka meher mahaayo dhahay, muddo hala ii qabto, ilmaheygana waa ka wadanaa, meherna mahaayo dhahay, meherkeedana muddo hala ii qabanaa.
Haye.
Waxaas dhanaa walaalkey markuu ereygaas ninkii dhahay oo ku istaagsan yahay, walaalkey wuxuu dhahay waxaas dhan haddaa iska dhaaftid oo reerkaagi.